Meydadka baabuurkaas argagixisadu ay ku gurayaan fiiri, fiiri, waa gaari hoomeeya, dabada ayaa loo feeday, meydadkii ayay ku gurayaan. Fiiri meydadkii jiidayaan baktigooda, fiiri. Markaan ku leeyahay argagixisada waa la jebiyey, waa caddaymo. Waxaan itus oo itaabsii, fiiri meeshaan. Istaag, istaag daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago 24-kii saacee lasoo dhaafay kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa jab xooggan loogu geystay deegaano dhaca markaasi gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Aboorey iyo deegaanka Yosooman Jicibow. Sidoo kale argagixisada jab xooggan ayaa loogu geystay. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, 24-kii saacee lasoo dhaafay muuqaalo drones ay duubtay oo argagixisadii oo baabuur markaasi meydadkooda kusii qaadanayso iyo xogihii ugu dambeeyey intaanu kula wadaagin. Haddii aad mar walba ku faraxsan tahay jabka la gaarsiinayo cadowga, Ilaahay dartiis muuqaalka u like garee, ha dhaylsan fadlan, waa codsi. Argagixisada markii jab la gaarsiiyo, muuqaalada aan uga hadlayno waa inaad fogeysiin, waajib idin saaran waa. Ilaahay dartiis u like garee, saaxiibadaadana sidoo kale u share garey si uu u gaaro muuqaalkan meel dheer. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Soo dhawow daawade.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
24-kii saac ee lasoo dhaafay kooxda argagixisada ah ee Shabaab waxay ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ay gaarsiiyeen jab aad u xooggan. Muuqaalo qaar oo la helay ayaa muujinaya sida argagixisada markaasi loo ciqaabay. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan idiin sharaxo. Waa muuqaal itus oo itaabsii ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay leeyihiin ninkan argagixisada markuu ka hadlayo wuu ka been abuurtaa. War beenta Ilaaha neceb, annaga warbaahinaan ahnay, xaqiiqdan ka hadlaynaa. Muuqaalkan waa itus oo itaabsii, ila daawo meeshaan. Muuqaalkan waxaa duubtay kaamirada dronesta la yidhaahdo markaasi. Abwaan Taatiko nin la dhaho oo abwaan Soomaaliyeed oo furumaha ku sugan ayaa ina soo gaarsiiyey. Aad u mahadsan yahay abwaanku. Sida aad arki kartaan hadda meeshaan fiiri, gaarigaas hoomayda ah meydadkaas lagu gurayo waa argagixisadii. Muuqaalka waa itus oo itaabsiya, si fiican u fiiri, waa kuu soo dhaweynaa. Gaari hoomeeya oo ay dad ku shumuunsan yihiin mujeedaa, waa argagixisadii Shabaab. Waa aagaya Sooman, weliba dhanka buuraleyda waay. Fiiri gaarigaas, meydadka baabuurkaas argagixisadu ay ku gurayaan. Fiiri, fiiri, waa gaari hoomeeya, dabada ayaa loo feeday, meydadkii ayay ku gurayaan. Fiiri meydadkii jiidayaan baktigooda, fiiri. Markaan ku leeyahay argagixisada waa la jebiyey, waa caddaymo. Waxaan itus oo itaabsiy, fiiri meeshaan, kaamira ayaa kor ka duubaysa iyagu, laakiin ma ogo kaamiradaas. Fiiri, waa kaasaa gaariga. Hadeertaan waxay markaasi ay ka buuxsheen meydadkii, ilaa iyo 22 meydad ah ayay argagixisada gaarigan ku gurayaan. Si fiican u fiirso muuqaalka, fiiri, waa kaasaa. Argagixisadu waa jabtay. Mujeedaa gaariga marka waa kaasaa dhaqaaqay, mujeedaa shirkadda ateenada Hormuud waa asaga ag maraya. Fiiri gaariga caasiga, waa filaartan kuu saaraya, filaarta guduuda. Fiiri meelu sii cararaya, mujeedaa? Fiiri meelu ka baxay, mujeedaa? Buuraleyda ayuu sii gelayaa. Waa argagixisadii markaasi la gumaaday. Fiiri halkaas buuraleyda dhankaas iyo Sooman, weliba dhanka jiinka webiga ayuu markaas usii tilaabayaa. Sidoo kale marka dhacdada kaloo la yaab kale waxay tahay argagixisada oo boqolaal gaaraysaa waxaa bursanaya 15 wiil oo macawisleyda beesha Xawaadle ah. Wallahi nimankaa Xawaadle gacana u taagay. Muuqaalkan kale fiiri, waa kanaa, fiiri waxaas yaacayo dhan aad u jeedid, mujeedaa? Waa argagixisadii. Wiilasha bursanayana haddaad aragtid waa 15 wiil oo ciidamada xaq u dirirka gobolka Hiiraan ah ama beesha Xawaadle ama macawisleyda. Fiiri argagixisadii marka halkan waxaa ku gaaray sida muuqata jab xooggan.